Nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Weligaa ma maqashay xuska maalinta dhimashada? Waa xus sanad kasta 1da bisha ilaa 2da bisha Noofembar laga xuso waddanka Mexico. Dhaqan ahaan, 1da Noofembar waxaa la maamuusaa carruurta geeriyootay, halka 2da Noofembarna waxaa la sharfaa dadka waaweyn ee dhintay. Maalinta dhimashada waxaa si xamaasad leh loogu xusaa Mexico oo dhan, gaar ahaan si la mid a magaalooyinka yaryar ee gobollada. Noofembar 2deeda waa fasax dadweyne oo rasmi ah waddanka Mexico. Xuskan maalinka dhimashada ee laga xuso waddanka Mexico oo ka tirsan qaaradda Latin America ayaa waxaa la sheegaa in ilaa lasoo xusayey qarniyo badan. Maalinta dhimashada waxay xoogga saartaa xasuusta noloshii hore, waxaanay muujisaa dabaaldegyada sii wadidda nolosha. Qirashada sii socoshada nolosha waxay leedahay xidido dib ugu noqda qaar ka mid ah ilbaxnimadii ugu dadaweyneed ee waddanka Mexico ee dhaqanka u leedahay. Dabaaldegyada iyo dhaqamada maxalligahi way ku kala duwan yihiin meelba meesha kale. Caasimadda Mexico waxay martigelisaa socod ballaadhan oo la buuxiyey dhammaanba fagaaraha magaaladaasi. Magaalooyinka gobollada kale waxa ay qabtaan mudaharaadyo lagu xusayo xafladda maalinta dhimashada. Inta ay socdaan dabaaldega lagu xusayo maalinka dhimashada, sidoo kale waxaa barbar socda ducooyin cunto ah oo ay sameeyaan dadka ka qaybgalaya xuska maalintaasi. Inta lagu jiro xilliga dabaaldega, waxaa dhaqan ahaan ah in qoysas badan ay booqdaan qabuuraha maxalliga ah, halkaasoo ay ku aasan yihiin kuwii ay jeclaayeen, waxaana ay nadiifiyaan oo ay waxya saaraan qabuuraha ku jira halkaasi. Badiba dadka ka qaybgalaya mudaharaadka xuska maalinka dhimashada ayaa waxa ay badankoodu isku ekeysiiyaan ama ay xidhaan dhar u eeg qolfoofka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.